Cunno sumaysan ayay Villa Soomaaliya hotelka Decale oo ku dhex yaala airboortka garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ugu dhex diyaarisay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo lagu daray Deni iyo sidoo kale Madoobe oo ku jira Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sameeyey kulan qada sharaf ah. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kula wadaagayaa. Hadda waxaa la arkay Shariif, Kheyre, Rooble iyo sidoo kale xubnihii kale ee la midka ahaa oo horay qadadooda gacmaha ugu sii qaatay si take away ah. Waa la yaabay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa haddii la yaabo yaasiinka waa la kala shakiyey. Villa Soomaaliya iyo mucaaradka hadda waxa ay kala joogaan meel aada u kala fog. Weliba waxaa la leeyahay arrintan horay ugama aysan dhicin gudaha Soomaaliya. Waa taariikhda markii ugu horeysay oo laga shakiyo qado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweyne kale oo Soomaaliyeed uu markaasi u fidiyey xubno kale oo mucaarad ku ah. Qado kale ayay soo qaateen, weliba hotelkii ay ka yimaadeen ayay horey markaasi uga soo qaateen, oo hotelka Airport oo isla garoonka Aadan Cadde ee xayndaabka Xalane ku yaala. Maxaa soconaya maanta ilaa iyo saakay? Halkaasi waxaa kusii qulqulayay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Hadda waxaa jooga dhinaca kale xubnihii dowladda sida Ra-iisul Wasaare Xamse, Mahad Salaad iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga wada hadlayaa gogoshii dowladdu fidisay ee Muqdisho markaasi taalay, waktiga rasmiga ah oo ay furmayso iyo sidoo kale goobta ay ka furmaysay intaba. Waana gogol xaar shirkan hadda ka soconaya hotelka Decale ee Muqdisho. Dhinacyadu way ismari laayihiin. Waxa ka dhex soconaya hoolka shirka ayaa ku dhex geyn doonaa, sawir guud ayaana ka bixin doonaa. Maxaa kala socotaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda? Kulan kale ayaa jiray oo kan ka horeeyey oo xubnaha Golaha Mustaqbalka ay isku soo arkeen hotelka Airport oo Deni Madoobe ay degan yihiin. Kulankaasi maxaa ka soo baxay? Maxayse dhinacyadu kaga areysanayeen? Ma dhabbaa inay Xasan Sheekh Maxamuud u heshiiyeen? Ma dhabbaa in hadda hotelka Decale laga dhex maleegayo shirqoolo halis ah? Haddaba yay taa cidda maleegaysa? Qodobadaas iyo su-aalahaasi oo dhan ayaa barnaamijkan kaga jawaabi doonaa. Soo dhawo, muuqaalka ka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa haatan waxa ay ku kulansan yihiin, sidoo kalena shir xasaasi ah uu uga soconaya hotelka Decale oo ku dhex yaala garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hotelkan oo ku yaala afafka hore ee garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa kulan qada ah uga socdaa Xasan Sheekh, sidoo kale Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo hogaamiyeyaasha mucaaradka ee ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa kulankan qayb ka ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale guddiyada farsamo ee labada dhinac, kuwaasi oo iyagana muddooyinkii lasoo dhaafay kulamo isdabajooga ku yeelanaya Muqdisho dhexdeeda si ay uga wada arrinsadaan waxa looga hadlayo gogosha. Waxa ay ahaayeen uun guddiyo farsamo oo labada dhinac ka kala socday oo ka wada arrinsanaya ajendaha rasmiga ah oo ay madaxdu ka wada hadli karaan markii ay gogosha furanto. Hadda waxaa la sheegay in si toosa looga hadlayo waktiga rasmiga ah oo ay gogoshu furmayso iyo sidoo kale halka ay ka furmayso intaba. Martiqaadka kulankan qadada ah waxaa fidiyey Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo shalay uun dalka dib ugu soo laabtay. Kulankan ayay dhinacyadu iskula qaadaan dhigi doonaan oo ay ku falaqeyn doonaan ama ay ku faaqidayaan halka ay ka dhaceyso gogosha wadahadalada iyo weliba goorta ay furmayso intaba. Waxaana xusid mudan in gogoshu daba dheeraatay oo madaxweyneyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland Muqdisho ay joogaan in ka badan 10 maalmood. Kulanka oo gogol xaar u ah wadahadalada dowladda federaalka iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka ayay sidoo kale dhinacyada iskula qaadaan dhigi doonaan xiisada siyaasadeed ee taagan, gaar ahaan doorashooyinka iyo sidoo kale wax ka bedelka dastuurka Soomaaliya. Inkastoo gunta hoose aan lasoo taaban doonin, laakiin waa la taataaban doonaa ayay leeyihiin dadka hadda ku sugan Decale Hotel. Wadahadalada ayaa dib uga dhacay waktigii loo qorsheeyey, iyadoo haatan dooda ugu xoogan ay tahay halka lagu qabanayo shirka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa doonaya, sida aanu barnaamijyo hore idinkula wadaagnayba, in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya, qasriga madaxtooyada, waa halka dalka looga arrimiye, halka Deni iyo Madoobena ay iyaguna u arkaan in goobta ugu habboon ee shirka lagu qaban kara ay tahay gudaha Xalane, maadaama ay qabaan walaac amni oo xoogan, sidoo kalena kala shaki weli uu jiro. Madaxweyneyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa muddo ka badan toddobaad waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, iyagoo degay xayndaabka garoonka Aadan Cadde, si gaara xerada Xalane.
Haddaba waxaa soconaya marka shir xasaasi ah, waxaana la sheegayaa shirkan in dhinacyadaas hadda ay ku leeyihiin Decale Hotel, laakiin waxa ugu weyn oo ay tahay in warbaahintu ay tibiso, dadka Soomaaliyeedna ay ogaadaan, waxa wey in mucaaradkii Soomaaliya ay xitaa isku aamini waayeen qadadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay horey usoo qaateen qado delivery ah ama qado take away ah, ayaga oo ku sita boorsooyinkooda ayay kasoo baxeen hotelkii ay ka yimaadeen oo Hotel Airport ah oo Deniyo Madoobe ay degan yihiin. Taas ayaa waxa ay sawir guud ka bixinaysaa halka dhinacyadu ay kala joogaan. Weliba waxa ay arrintaasi bixinaysaa fasiraada in meel sahlan ama markaasi meel fudud aan la kala joogin oo laba aag oo aan isku dhoweyn dhinacyadu ay kala taagan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh kulan qada sharaf ah ayaan ku casumay buu yidhi golaha mustaqbalka, laakiin ayagii waxa ay yidhaahdeen ma aaminayno, suurtagalna ma aha in qado Madaxweyne Xasan Sheekh uu diyaariyey inaan hotelka Decale aanu ku cunno. Qadadooda ayayna horey usoo qaateen, weliba staafkooda gaarka ah ayaa qadadaasi markaasi gacmaha ugu soo qaaday. Hadda waxaa arrintaasi laga hadalhayaa baraha bulshada ee internetka. Dadka Soomaaliyeed siyaabooyin kala duwan ayay uga hadlayaan oo ay uga doodayaan. Sida ay u aragtaa daawada, aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga inagula wadaag. Muuqaalka kana laagaray oo sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Wixii soo kordha halkan kala soco, markaana ila daawo muuqaalkan.
Somaliland iyadaa mas-uuliyaddan oo dhan leh, iyadaa dayacday, iyadaa dadka madaxa isku gelisay, iyadaa haayo maya lahayd, iyadaa dadka Boorama ku laysay, iyadaa maantana xabad joojintay dhigtay hortooda lagu jabiyo tallaabo ka qaadi waayo. Haday Somaliland xilkasxumadan lagu sii wado dadka, annagu dadka odhan mayno, dadku iyagaa tashada, talo walbana gogasheeda iyo goorteeda iyo goobteeday timaadaa. Hadday ficilada noocan ah ee ficil hinaasaha ah ee hagardaamada ah ee runsheegaadnimada leh, mas-uul dhammayntu TV joogsoo dalka laguma soo duulin leh. Fidnadii Laascaanood oo kale inay dib u dhalato, arrinkii Laascaanood oo kale oo dib looga fiirsado kamid ahaashiyaan yahay. Maxaa dadka masaafurka ah ee ganacsatada inta loo qabtay shiftadaasi u qabatay maxay u biraysay? Xataa dil wararku dil waa geeyaa, qadasuma geeyo. Masaafur bilaahuba maxay u dilayeen? Duulaanku hadduu qayb yahay, Somaliland maxay dalkeeda u difaaci weyday? Hadday dadkan isdilayaayey deegaanka iyo daaqsinka na sii deganaa ee beelahan Gadabuursi waa beelaha ku abtirsada taariikhda Imaam Axmed Gurey, waa dadka ku abtirsada xadaaradda 19-ka ugaas. Wasiir, odayadaa dhaliilaysay ee uu dhaliilayay waa kuwii nabadda iyo dowladnimada Boorama shaqaaqada ee ka dhacday ee dhagaraystay ee dhiigga dhalinyarada lagu xalaashaday een cidna maxkamadda loo soo saarin. Waa kii dee wasiirku dee markhaatiga ka ah. Waan dhowahay, waan dhowahay. Run ahaantii marka hore ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamay salaanta munasilka ah, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah hafayeenkii ciidamada madaniga ah, waxaan hadda ku suganahay deegaanka dhaca gobolka Selel, gaar ahaan duleedka degmada deegaanka Jiri la yidhaahdo. Run ahaantii dagaal 2 maalmood socday ayaa halkaa ka dhacay. Dagaalkaasi laba ujeeduu lahaa. Ujeeddo waa col duulaha soo qaaday oo ka dhashay fidmadii Xeer Ciise, waxna waa wax dee dalka Somaliland duulaan baa lagu ahaabaa inagu arkaya. Ilayn dhibtaba waxaa la yidhahdaa nin dawe laleeyahay dembi qaybu isagu ka yahay, ile dawo looma helo. Marka waxaan aad horta u cambaaraynayaa hadalkii ka soo yeedhay shalay tooyo wasiirka arrimaha gudaha, oo run ahaantii ka madhnaa xilkasnimo, oo ka madhnaa dowladnimo, oo ka madhnaa dad isku hayn, oo ka madhnaa qiyam umadeed. Hadalkaasi oo ku salaysnaa colaadin isir, cid gaarana uu u jeeday. Somaliland waa la yaqaan, dadka Soomaaliyeed Itoobiya degaan, Jabuutay degaan, Somaliland bay degaan. Qabaa'ilku sibay isku qabsan karaan, colaad iyo dhibba looma arko haddii qabaa'ilku deegaan daaqsin iyo berkad iyo biyoba hadday isku qabsadeen iyo baad. Laakiin colaadda siyaasiga ah ee hoggaanada dhaqanku qayb ka noqdaan dhibteeday leedahay. Gobolkan Awdal proxy war baa ka socda, quwadaha ku dul dagaalamaya. Waxaana loo jiheeyaa dadka la odhanaya wax magaratada Xasan Sheekh baa soo duulay marbaa. Dee duulaanku hadduu qayb yahay, Somaliland maxay dalkeeda u difaaci weyday? Hadday dadkan isdilayaayey deegaanka iyo daaqsinka na sii deganaa ee beelahan Gadabuursi waa beelaha ku abtirsada taariikhda Imaam Axmed Gurey, waa dadka ku abtirsada xadaaradda 19-ka ugaas.
Waa dadka ku abtirsada inay heshiis rasmiya kaga saxeexdeen 1884 mataqaanaa Saylac 11-kii subaxnimo maalin Axad ay kaga sunta Ingiriiska heshiis uga galeen ee arkiifyada qaranka Soomaaliyeed dowladdii hore militariga ee dhex taallay. Maadaama ay jirtay dadkan annagu aan nahay, anigu afhayeenka ciidanka umadin duruuf baa keentay. Wasiirka waxaan leeyahay xasuusinayaa, wasiir, odayadaa dhaliilaysay ee uu dhaliilayay waa kuwii nabadda iyo dowladnimada Boorama shaqaaqada ee ka dhacday ee dhagaraystay ee dhiigga dhalinyarada lagu xalaashaday een cidna maxkamadda loo soo saarin. Waa kii dee wasiirku dee markhaatiga ka ah.
Way marka
Waa kii isagu amarka bixinayay.
Waaya, dagaalkan yuu u dhexeeyaa?
Dagaalkan wuxuu dhexeeyaa beelaha Ciise iyo beelaha Gadabuursi. Beelaha Ciise waxay ku yihiin duulaan deegaankan, taariikh aan jirin bay abuurayeen. Dadku way isqabsadaan, ma dhaliilayo xeerkooga, waa xeer reer Soomaaliyeed gobonnimo ku suntan, dhaliiliga ma geeyo. Laakiin degmada Saylac waa degmo taariikheed, Soomaali baa guud ahaan wada leh. Haddana cid buu Ilaahay ku beeray, cid baa taariikh u lahayd. Haddii magaalada Muqdisho oo kale tusaale ama Hargeysa oo kale lama oran karo waa magaalo reerley. Xeerkaasi maab buu sitay ka duwan maamulka juquraafi ee mandaqan badda Cas ku taalla, mandaqan juquraafiga ee Jabuuti, Somaliland, Soomaali iyo mataqaana Soomaaliya dhulkii la isku oran jiray ama maabka Soomaaliyeed, dowlad deegaanka Itoobiya maab buu lahaa, maab ka duwan oo cid gaara u suntay baa intaasay dhaliishu ka dhalatay.
Waaya siyaasi, marka aad Waaya, dagaalkan waxaad sheegtay, waaya, dagaalkan waxaad sheegtay inuu u dhexeeyo laba maleeshiya beeleed, soo sidaas maaha?
Beeluhu way isqabtaan. Maleeshiya beeleed, maleeshiyaad soo duulay iyo maleeshiyaad ciidan beeleed madaniyo difaacanaya deegaankoogii, daaqsinkoogii, sharafkoogii iyo gobonimadooda oo masaafurkoogii iyo cirdigoogii dadkooga inta jidka loo galo la dilayo.
Waaya, labada dhinac.
Kii dowladda soo qaban lahaa, kii dowladda sheeganaya soo qaban lahaa, uu khayru mas-uulnimo iyo xilkasinimo xumo. Xabad joojin baa la dhigay oo la saxeexay, xabad joojintii baa la jebiyey. Taliskii ciidankaa meesha fadhiya, markhaatiyadii baa taagan, cidda xabadda jebisay waa la arkayay. Haddii taliska ciidanku waajibaadkiisa gudan waayo, dee annagu dhaliili mayno horta, dhaliili xaasha ay ka tahay.
Waa gartay.
Waayo markhaatay ka caddahay, laakiin cid baa qaadaysa mas-uuliyaddeeda, cidda hoggaanka u ah Guri Gabaree ninka la yidhaahdo oo qaba colaad isirnacayb oo ummaddan ku ragaaday oo dagaaladii sokeeye iyo naxli iyo xumaan jiidanaya ayaa horta isagoo eetaa iskale, mana dhaliilaya ciidanka kale, waa markhaati. Laakiin wasiirka arrimaha gudaha iyo Guri Gabare iyagaa mas-uuliyadda qaadanaya, dagaal ka socdane qayb bay ka ahaayeen.
Dagaalka goormuu dhacay?
Dagaalku shalay buu dhacay. Ilaa iminka xitaa ciidamadu waajibaadkoodii iyo waxay kala garanayeen ciddii amarka siinaysa. Wasiirka arrimaha guduhu
Waaya siyaas, dagaal
u keenay xabad joojin buu saxeexay.
Waaya, dagaalka weli ma socdaa?
Dagaalku waa socdaa, waa is hor fadhiyaan. Dagaalku markuu jiri duleedkeeda ka dhacay, Cabdiqaadir baa halkaa laga gaadhay, halkan Foolcaad dhinacan anuu iminka deegaankan waxaa la keenay lix dhaawac ah, dhinacaana dhimashadu way kasii badan tahay iyo dhaawacu, maadaama weerar ay haayeen ood kala garanayso weerar iyo difaac marka la yahay, cidda weerarka inay dhimasho badan tahay.
Waaya, marka
Taas way mataqaanaayey.
Maadaama aad deegaan Maadaama aad deegaanka ku sugan tahay, maxaa khasaare oo laga soo warinaya dagaalkan?
ay dhimashadu ugu badanayso. Dagaalkan waxaa laga soo warinayaa in deegaankayga hal dhimasha, marka runta halkeeda loogu tago, hal dhimasho iyo lix dhaawaca, dhinaca kalena ka badan 10 dhimasho ka badan miidadka la gurayey ee la arkayey ee markhaatiga lahaa ee miidaanka lahaa ee xataa ciidanka qaranku gureen ayaa ka mid ahayd. Afar qori baa soo furanay deegaanka Baxrasaafka la yidhahda Cabdiqaadir baa layskula dhawaaday. Hadda ciidamadu Galqaboobi iyo Gulaan meesha la yidhahda jiri duleedkeeda bay ku kala sugan yihiin.
Waaya, laba dhin labada
Waxaan 2 kilomitir ahayn.
Waaya, hadda dagaalku waa uu dhacay sida aad noo sheegtayna, deegaano badan ayaa laysku hor fadhiyaa oo waxa ay ku dhowdahay in marka laysfara saaro labada dhinac ee dagaalamaysa. Dagaalkana uu shalay dhex maray, maxay isku hayaan?
Dadkan waxay isku hayaan taariikh, waxay isku hayaan ugaas ku baaqay duulaan iyo col. Waa dhul waan wada leenaa halkan dhulkan walaal anaa dega, adiguna daaqsin baad ku timaadaa. Dadku waa daaqsin dool ku yimaada iyo dad deegaana.
Marka dadka deegaanku, dadka daaqsin, markay abaari dhacdo, dee waa la isdhex socdaa. Haddii walaalkaaga Soomaaliyeed kugu dego, inuu yidhaahdo maaha, waxaan baabiinayaa taariikhdaadii iyo raadkaagii iyo xadaaradaadii iyo jiritaankaagii. Taasaa keentay dagaalkan. Kuwii kala qaban lahaana qaarkood waxaad moodaysaa balfise inay yihiinoo systemka waa loo sheegay. 10 jeer baa lagu yiri, war duulaanka Etoobiya ee shacabka soo duuliya waa system kale, war xuduudaha xila. Haddii maanta Somaliland xuduudaheeda adkeyn weydo, dadkani waxa gabay baa jira yidhahdaa, ayaanba dhalaar baa iman doonta dadkaa Sool iyo Awdal eed aragteen aadan oo aad hakarateen. Waxaan socdaay systemka dawliga ah maaha in cidda lagu haddii dadkan soo duulay, dadkan shalay wuxuu yidhi xuduuduhu maaha cidi kama soo gudbin. Haye, muxuu ku laayay dadkii beesha Ciise ka soo jeeday ee mataqaanaa dul fadhiye shiftada ahaa ee dul fadhiyey magaalada Saylac ee uu Somaliland ciidankeegu laayey ee uu meesha ka saaru baabiyey saldhiggeena Biraale? Maxaa lagu laayay? Ma dulmiba xidaan odhan karnaa?
Waaya, yay tahay cidda duushay? Yaase lagu soo duulay?
Waxaa soo duushay beesha Ciisaa soo duushay, deegaankaasi ka soo duushay Etoobiya, Ayshaca ugaaskooga ka soo maamulaya. Somaliland dowladnimadeeda Hargeysa tallaabo horibana Somaliland bay ka mid tahay. Odayadii halkaa deganaa bay wasaaradda arrimaha guduhu ku leedahay laba koob ma arkay.
Waaya, dadka lagu duulay iyadu, waaya, dadka lagu duulay iyagu yihiin?
Iyagu
Dadka lagu duulay iyagu maxay yihiin?
Halkaa dadkan waa dad beeralaya, daaqsinlaya oo naftooda iyo deegaankooga dadkooga difaacanaya, sharafkooga difaacanaya, cirdigooga difaacanaya, taariikhdooda difaacanaya, jiritaankooga.
Waaya, yaa isleedihiin waa uu bixiyey amarka in dadkaasi deegaankooda difaacanaya lagu duulo?
Shacaa laga soo waxeeyey. Somalilandna markhaatay ka tahay, markhaati duulaankaa soo gudbaya markhaatay ka tahay. Kaaga darane, waxaabad moodaysaa in mas-uuliyiinta ay soo magacowday halkii dhexdhexaadka ka ahan lahaa in iyagu laba mid bay noqon: in xilgudasho xumo ay ka tahay iyo aqoon darro ciidan iyo mataqaanaa tu mas-uuliyadeed, oo awaamirta wasiirka arrimaha guduhu uu bixinayo ay dhaawac ku yihiin wadajirkii iyo walaalnimadii iyo waxwadalahashihii dowladnimada. Dadka reer Awdal iyaga Somaliland dhistay, iyaga tacabka ugu badan geliyey, iyagaa wax badan uga soo tanaasulo, xaqooga ku maqan yahay dowladda dhexe ee Somaliland.
Waaya, siyaasi, ma waxaad ka wadaa amarka dadkan shacabka in lagu duulo waxaa bixiyey xukuumadda Somaliland?
Xukuumadda Somaliland korjoogtayba ka tahay, korjoogto oo dadkiiyo soo duulaya ma qabanayso. Marka la jebiyo ciidankaa soo duulaya, firxadkooga iyo qaninimadooda la daba socdana, iyagaa ku soo xabadaynaya.
Marka ma ayaga ma waxaad kala jeedaa iyagaa madaxa isku gelinaya labada walaalo isdagaalaya?
Iyaga dee gardarro garabo, gardarro garabo. Laba sababood unbaa jira. Haddii ciidamada Somaliland labada ay leedahay waa muwaadiniin oo waa deegaan, dee abiidan baa dadka deegaanka hays qaban jireen. Taariikhda sadar wao taariikheedna sibaa wax loo xalliyaa. Dhacdooyinka halkan ka dhacaya waa dhacdooyin ugu waaweyn oo juquraafi siyaasadeed mandaqa Geeska Afrikana gelgeli doona. Dadkanna waa dadkii lagu ciyaarayay jasta, dhulkanina waa dhulkii beleyrka ahaa ee ballaadhnaaye jasta la duldhigayay. Ragga ciyaarayaayina waa iskaako ka socota magaalooyinka Jigjiga iyo Jabuuti iyo Hargeysa iyo Muqdisho. Dadkani taariikhdooda way difaacanayaan, waajibna waxaa ka saaran inay dadkooga iyo deegaankooga difaacaan. Ma jecla taariikhda lama sheegin dadka reer Awdal oo cid ku duulay. Saxaabi baa tahay, taasoo dhan baa documentary ilaalisa. Laakiin markay naftooda noqoto, Imaam Axmed Guri iyo halyeeyadii diinta Islaamka u gargaaray iyo 40kii durkiyaadba kabaalagii kobtii laygu dhalay iyo kaydkii inankayga waa kii ugaaskayga ugaasu dhulo. Somaliland iyadaa mas-uuliyaddan oo dhan leh. Waxaa dhacayay sababtuna waxa weeyaan dalkan iyadaa mas-uul ka ahayd, iyadaa dayacday, iyadaa dadka madaxa isku gelisay, iyadaa haayo maya lahayd, iyadaa dadka Boorama ku laysay, iyadaa maantana xabad joojinta dhigtay hortooda lagu jabiyo, tallaabo ka qaadi waaye.
Marka waxaad leedahay dadkii la laayina Somaliland laysaa leedahay?
Somaliland cid la laayay annaga maanta alxamdulillah cidna laga laayay ma jirto. Hadday iyagu qabsanayaan iyagay jirtaa, laakiin Somaliland waxay mas-uul ka ahayd arrimaha Saylac, dhacdooyinka dhacayay, dhiiggii Boorama ka dhacay. Somaliland baa mas-uuliyaddeeda qaadatay, madaxweynahana qaatay.
Waaya, marka dhibaatadii halkaas ka dhacdo dhan, dhibaatadii halkaas soo
Dhibaatadaasina eg, dhibaatadii halkaa ka dhacdana waa ta halkan sii socota. Arrinka Saylac ee halkaa ka soo bilaabmay ee dhibteediisa watay, arrinkaas uu sii socday.
Marka bayaankaagu siyaasi waxa uu yahay.
Waaya, bayaankaagu waxuu yahay ama hadalkaagu?
Bayaankaygu waxa weeyaan, ama hadday Somaliland waajibaadkeeda ayna gudanaynin, xuduudahana ilaalinayn, uu dafirayo dukumentiyadii iyo cadaymihii ajaanibta dalalka jaarka ah ka soo duushay, ee haddayna amnigeeda xuduudaha sugaynin, dadka deegaanku way ku qasban yihiin ee ciidanku xeriyooga ku jiraan, yayna dhabarjabi ku samaynin mataqaanaa shacabkan. Marka maadaama maanta ay tusaale cad oo nool oo practical aan hayno, ma qabno taliyaha aaggaasi kalsooni aan ku qabnaayo ma jiri karto. Waa nin cuqdada hayso oo ka maran mas-uuliyaddii iyo dowladnimadii.
Waaya haddii Waaya siyaasi, haddii aysan Somaliland amniga meeshaasi sugi karin, dowladda federaalka ha ku wareejiso ma leedahay?
Dowladda federaalka odhan maayo, taasi dadkayga ka go'an tahay. Go'aanka dadkayga, rabitaanka annagu aan rabno ayaanu ku goosan karnaa kuna joogi karnaa Somaliland. Taasi annaga nagu xidhan tahay.
Marka haddii dowladda Somaliland haddii ay dhaqaaqyadan sii wado, ma isleedihiin ama ma qaadi kartiin tillaabo?
Waxay noqonaysaa fidnadii Laascaanood oo kale inay dib u dhalato, arrinkii Laascaanood oo kale oo dib looga fiirsado kamid ahaashiyaan.
Marka waa goosanayna ka wadaa.
Dee hadday Somaliland xilka suxmadan lagu sii wado dadka, annagu dadka odhan mayno, dadku iyagaa tashada, tala walbana gogasheeda iyo goorteeda iyo goobteeday timaadaa. Hadday ficilada noocan ah ee ficil hinaasaha ah ee hagardaamada ah ee runsheegaadnimada leh, mas-uul dhammayntu TV joogsoo dalka laguma soo duulin leh, waayahay muxuu riigayna biraalo ku weeraray uu dadka ugu leynayay haddayna shifto soo duushay? Waayahay maxaa dadka masaafurka ah ee ganacsatada inta loo qabtay shiftadaasi u qabatay maxay u biraysay? Xataa dil wararku dil waa geeyaa, qadarse ma geeyo. Masaafur bilaahuba maxay u dilayeen? May, ciidan ma ahaas, dad shacaba oo ganacsataa oo cashuur bixiyaala oo maraya jidka u dhexeeya Looyacadi iyo Saylac ayaa inta shiftada ka soo duushay ee shiciyey intay halkaa ku qabatay ay ku biraysay. Waa la ogyahay inay qowlaysata yihiin dadka maatada iyo birimageedada ah sidaas ku galay. Somaliland iyadoo shiftadaa sidaa u og oo weerartay oo saldhiggii baabiisay oo cadaymihii iyo markhaatiyada haysa ayuu wasiirka arrimaha guduhu intuu barqaca dhisa soo taagay leeyahay sixirka suxmaa cid xuduudaha ka soo gashay ma jirto. Waayahay dadka uu laayey mamaatay ahaayeen iyo shicib.